Waxaad ogaataan, mar kasta oo tiknolojiyaddu horumarto waa mar kastoo xatooyaduna horumarto. Sida caadiga ah, laba application ayaa jirta oo ay muhiim tahay hadda aad daawanayso videogan inaad ka fiiriso moobeelkaaga inay ku jiraan iyo in kale. Labadan application waa laba application oo sababi kara in xogtaada oo dhan ay la socdaan dadka cadowgaaga ah. Tusaale, fiidiyoyaasha, sawirada moobeelkaaga ku jira, passwordada Facebookkaaga iyo wixii la midka ahba ayay si toos ula socon karaan. Waa laba application oo kale. Labadaas application oo keliya waxa ay sababi karaan xogtaada oo dhan in lala socdo. Moobeelkaaga ayaa lagu soo dejin karaa. Dadka qaar waa laga yaabaa inay isdhahaan waxweyn ma ahan, laakiin labadaas application dhibaatada ay wataan ayaa ka badan waxaad adiga aaminsan tahay. Hadda moobeelkaaga ayaad ka fiirin doontaa daqiiqado kadib, laakiin intaan bal sharaxaadda u gelin iyo labada application magacyadooda, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la wadaagto saaxiibadaada, sababtoo ah hadda la joogo ayuu faa'iido u yahay si iskaga ilaaliyaan dadka cadowgaada ah si uusan u xatooyo ugu sameyn. Haddaba la wadaag muuqaalka. Aan kuu sharxo bal qaabka u egyahay iyo labada application sida ay yihiin. Labada application magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Flash Keylogger iyo sidoo kale Smart Keylogger. Applicationadani waa laba application oo sababi karta in dhammaan xogtaada oo dhan lala socdo. Aan ku kala qaadqaado. Applicationka loo yaqaano Flash Keylogger waxa uu save gareynayaa ama uu kaydinayaa dhammaan xogta passwordada moobeelkaaga lagu qoro. Tusaale, haddii Facebookkaaga passwordkiisa aad ku gelayso ama aad, maxaa yidhahdaa, bedelayso, waa uu kaydi doonaa. Sidoo kale Flash Keyloggerka waxa uu kaydi doonaa fariimaha WhatsAppkaaga aad ku dirayso ama aad qorayso. Flash Keylogger wuxuu sidoo kale awood u leeyahay dhammaan dhaqdhaqaaqa moobeelkaaga in lala socdo. Runtii hadduu moobeelkaaga ku jiro, ka saar. Assignment ayaan kuu diraya intaan kan kala gudagelin. Muuqaalka applicationka aan ka hadlayo oo loo yaqaano Flash Keylogger waa sidaa. Falan hadda bal fiiri moobeelkaaga inuu ku jiro, waxyar ayaan ku sugayaay. Soo fiiri. Okay, haddii uu ku jiro iska delete, haddii uusan ku jirin alxamdulilahi dheh. Kan kale aan kugu xijiyo. Applicationkan magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Smart Keylogger. Kii hore ayuu ka daba dhow yahay. Smart Keylogger waa application awood u siinaya dadka cadowgaaga ah inay la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqaaga, sida sawirada moobeelkaaga ku jira. Sidoo kale waxay ula soconayaan ama ay la socon karaan ama awood u leeyihiin in la socdaan qoraalada aad dirayso. Sidoo kale Smart Keylogger wuxuu sidoo kale awood u leeyahay passwordada encryptionka ah inuu bedelo oo loo u bedelo decryption. Haddaba barnaamijkani ama applicationkani loo yaqaan Smart Keylogger waa application ka dhow kii hore, laakiin asiga wuxuu uga duwan yahay qoraalada iyo fariimaha. Qoraal kasta ood qorto iyo fariin kasta ood qorto si toos ah ayuu usoo gudbin doonaa. Waana mid kamid ah applicationada wax lagu xatooyo gareeyo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad moobeelkaaga ku laabato, kadibna aad ka fiiriso applicationkaasi. Laakiin u kaadi, maba taqaanid siduu applicationka u yaala. Magaciisa ayaan kuu sheegay. Applicationka muuqaal ahaan qaabkan ayuu u yaalaa. Magac ahaanna waxaa loo yaqaanaa Smart Keylogger. Bal ila soo fiiri asna. Aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aad moobeelkaaga ku aragto, fadlan iska delete ayaan ku leeyahay. Haddii aadan ku arkinna, alxamdulilahi dheh. Haddii aad delete weysana, qaybta hoose faalada commentigula soo wadaag, aniga ayaa kaa caawinaya. Waxaa rabaa sidoo kale inaan kuu sheego, fadlan iska ilaali application kasta oo wata magaca loo yaqaano Keylogger. Application kasta ee magaciisa ugu dambeeya uu yahay Keylogger, iska ilaali inuu moobeelkaaga soo galo. Waag saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la wadaagto saaxiibadaada. Aad ayuu u anfacayaa, waan hubaa, adigoo calaamadda share taabanaya. Fadlan gaarsii walaalka sidaasna uga digtoonaado. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ismaaciilis Program iyo kulanti dambe.